Shirweyne looga hadlayay badqabka iyo fikirka xagjirka ah oo ka soconayay magaalada Muqdisho ayaa lasoo gebagabeeyey. Waryahayga Faadimo Cabdulqaadir Xasan ayaa faahfaahinta warkaasi noo haysa.
Waxaa maalintii labaad galay oo Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirweynihii looga hadlayay badqabka iyo la dagaalanka fikirka xagjirnimada oo ay soo qabanqaabiyeen Ururka Iskaashiga Islaamka. Waxaa madashaas ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, aqoon-yahano, culamaa udiin iyo marti sharaf kale. Waxay si qoto dheer maanta uga hadleen habka looga hortegi karo fikirka xagjirka, islamarkaana waxay isweydaarsadeen su-aalooyin ah Soomaaliya sidii looga ciribtiri lahaa fikirkaasi. Balse waxay sidoo kale tilmaameen in keliya Soomaaliya uusan ka jirin fikirkaasi xagjirka, sidoo kale uu ka jiro qaar ka mid ah wadamo kale. Intaas kadib waxaa halkaasi lagu soo gabagabeeyey shirweynihii qaran ee looga hadlayay badqabka iyo la dagaalanka fikirka xagjirka ah, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed, islamarkaana waxyaabihii kasoo baxay waxaa warbaahinta la wadaagay Axmed Khayr, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya.
Maanta waxaan soo gebagabeynay shirkii nala qabanqaabisay Ururka Islaamka, Iskaashiga Islaamka. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan dadkii ka soo qayb galay, dadkii nala qabanqaabiyey oo ugu horeeyo xafiiska Ururka Iskaashiga Islaamka ee Xamar, Wasaaradda Arrimaha Dibadda, xafiiska Ururka Iskaashiga oo ku yaala Jadda iyo dadkii nagala soo qaybgalay, wufuuddii dhammayd. Sidaad ogtihiinba, shirkan wuxuu ku saabsanaa la dagaalanka fikirka xagjirka ah. Taasna waxaan ka kororsanay khubaro fara badan oo halkan timid, macluumaad badan nala wadaageen oo ay ka mid ahaayeen khubaro aqoon-yahana iyo culammada Soomaaliyeed. Bayaanna waa ka soo saaray rasmi ah oo shirka uu soo saaray oo akhrisateen arki doontaan. Waxyaalaha ugu waaweynna wuxuu ahaa in laga hortago fikirkan xagjirka sidiisaba oo loo adeegsanayo diinta, gaar ahaan diinteenna suubana Islaamka, in si aada looga hortago oo loo adeegsaday si xaqdarro ah iyo in lagu gumaado shacab masaakiin ah oo u badan weliba shacab muslimiin ah sida shacabka Soomaaliyeed, iyo meeshaan ka taagannahay iyo sidii lasaga kaashan lahaa, looga hortegi lahaana. Taasna waxay isla afgarteen dhammaan ka qaybgalayaashii inay sida ugu habboon tahay in si fiican looga hortago fikirkaas dadka ka aaminsiina fikradda khaladka ah diimaha guud ahaan, diinteenna suubanna gaar ahaan. Marka waxyaalo fara badan oo lagu soo bandhigayna halkan sidaad ka arkaysana TV-gana toos ooga baxay, oo raba inaan u mahadceliyo saxaafadda sida fiican ay u tabiyeen shirkan, in la tuso ummadda oo dhan fikradda saxda ah iyo diinta saxda ah iyo diinta suuban sida ay tahay. Waana mahadsantihiin dhammaan.
Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa shirkan u arkay in Soomaaliya uu faa'iido u leeyahay, ayna muhiim tahay in lala dagaalamo fikirka xagjirka ah. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana ogolaatay, martina gelisay in shirkan uu ka qabsoomo caasimada Muqdisho, iyadoona maanta lagu soo gabagabeeyey Muqdisho. Waxaana gabagabada shirkan maanta laga soo saaray qodobo aada u muhiim ah. Faadimo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, Muqdisho.